Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Etoobiya oo ku eedeysay Eritrea in ay ku xadgudubtay madax banaanideeda dhuleed. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dowladda Maali oo beenisay wararka sheegaya in kooxo islaamiyiin ah ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan magaalada Bamako, caasimada dalkaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Trump iyo saaxiibtiisa Jamhuuriga oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Haddaba khilaafkaasi xaggee salka ku haya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waana maalinimo Axadda, taariikhdu ay tahay 16-ka bisha November sanadka 2025. Waa hagaag, aynu ka horeyna daawadayaal barnaamijka. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea in ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa amuurtaasi ka hadlay.
At the root of the cycle of conflict and tensions between Ethiopia and Eritrea, especially in its contemporary form, one could point to five major underlying causes.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegay in dowladda federaalka dalkaasi aysan kasii aamusi doonin in ay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubka Eritrea ay ku samaysay madax banaanida dhulkeeda ee Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay kana sheegay madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Horn Review iyo jaamacadda Addis Ababa. Wasiirka waxa uu madasha ka sheegay in siyaasadda Etoobiya ee la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal badan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeyey labada dal uu yahay mid aan ku ekayn dekado iyo bad. Hadalka wasiirka oo dhammaystiran waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu sheegay wasiirku in ay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha Etoobiya. Dowladda Eritrea waxay dareemaysaa in ay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Etoobiya. Wasiirka waxa uu dhaliilay hoggaanka Eritrea oo uu sheegay in uu u janjeero adeegsiga dhammaan awood kasta oo kasoo horjeeda danaha Etoobiya. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay hoggaanka dalka Eritrea in uu si weyn u doonayo in gobolka uu noqdo mid taageera dagaalada si ay u gaaraan danahooda. Wasiirku wuxuu kaloo ka hadlay arrin kale oo ku saabsan siyaasadda Asiyaas Afwerki oo ah mid ku salaysan jiritaanka Eritrea uu ku jiro dhibaatada qaybsanaanta ah iyo deganaansho la-aanta Etoobiya. Wuxuu uu sheegay wasiirka dadkii madasha joogay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhan ah madax banaanida dal iyo dhuleed ee Etoobiya. Hadda ciidamada Eritrea ayaa maamula dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Etoobiya, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray in goobahaas ay ka mid yihiin dhulka Etoobiya ee madaxa bannaan. Wuxuu sidoo kale eedeeyey in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Etoobiya iyadoo taageero siinaysa kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda Casmara in ay tahay wax ku filan Etoobiya oo ay ku qaadi karto tallaabooyin ay isku difaacdo. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladdiisa ay diiday in ay qaado tallaabo la xiriirta arrintan, inkastoo Etoobiya ay wajahayso xadgudubyo halis ah oo lagu sameynayo madax banaanideeda dhuleed, haddana in aysan qaadin tallaabo ay isku difaacayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo sheegay in mowqifkan looga fogaanayo dagaalka uusan ahayn mid sii jiri doona. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Etoobiya ee ah in ay hesho dekad. Wuxuu ku celceliyey hadaladii hore ee ay dowladdiisu sheegtay ee ahaa in arrinta dekadaha ay tahay Etoobiya nolol iyo geeri, iyadoo 130 milyan oo reer Etoobiya ah ay u baahan yihiin dekad laysku hadlayn karo oo ammaan ah, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dekadda Casab ay dowladda Etoobiya ugu jirto mudnaanta koowaad. Wuxuu kaloo ka hadlay maalgelin weyn oo Etoobiya ay ku samaysay dekadda ka hor iyo kadib Markii Eritrea ay go'day in ay tahay tan mudnaanta koowaad ku siinaysa dalabka dowladda, ayuu sheegay in dekaddu ay tahay mid cadaalad u ah oo macquul ah marka loo eego xaaladda dhaqaale ee Itoobiya. Wasiirka waxaa kaloo uu sheegay in xiisadda ka dhexaysa labada dal lagu xalin karo oo keliya isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah oo u dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo uu sheegay in doonista Itoobiya ee dekad lagu xalin karo habkan. Wasiirka waxaa la weydiiyey waxa ay noqonayaan tallaabooyinka xiga haddii ay ku guuldaraystaan tallaabooyinka diblomaasi ee socda. Isagoo taasi ka jawaabaya, waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay in ay ka fogaato wax kasta oo keenaya dagaal. Marka loo eego xaaladda jilicsan ee ka jirta dhammaan gobolka Geeska Afrika, dagaal kale waa musiibo, ayuu yidhi wasiirka, oo intaa ku daray in dowladda Itoobiya ay iska dhaaftay in arrintan ay kaga aargudato Eritrea.
The Eritrean government is free to pursue regional mischief as its full-time occupation. Its actions are not guided by national interest defined by the well-being of its citizens. Having to bear no burden concerning the economic and social welfare of its citizens, the ruling class is free to apply its whole energy and attention to regional intrigue and adventures. If Eritrea had a government with the slightest interest in improving the living standards of its citizens and with a citizenry that demands and expects the government to show concern for their well-being, the way Eritrea engages with its neighbors would have been dramatically different from what we have witnessed in the last 3 decades.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Dowladda Maaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay in kooxo hubaysan oo Islaamiyiin ah ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan oo ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Bamako ee caasimadda waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maali ayaa si kulul u beeniyey wararka sheegaya in kooxda Islaamiyiinta ihi ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan caasimadda Bamako, isagoo ku tilmaamay wararkaasi sheegasho aan sal iyo raadtoona lahayn. Hadalkiisu wuxuu noqday kii ugu caddaa ee dowladda Bamako ay ka bixiso walaaca amni oo isa soo taraya, kuwaas oo sababay in dalalka reer galbeedka ihi ay muwaadiniintooda ugu baaqaan in ay si deg deg ah uga baxaan waddankaasi. Maali oo weli la tacaalaysa kacdoono hubaysan oo ay wadaan kooxo xiriir la leh Alqaacida ayaa bishii Sebtembar wajahday xanibaad shidaal oo ay kooxahaasi ku dhawaaqeen. Tallaabadaas ayaa sababtay safaf dhaadheer oo ka samaysma saldhigyada shidaalka, islamarkaana keentay in dugsiyo si kumeel gaar ah loo xiro. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kooxda Jamaacad Nusraad al Islaam ayaa sare u qaaday cabsi caalami ah oo ku saabsan in ay isku dayayaan in ay ballaariyaan saameyntooda amni, arrintaas oo keentay in Midowga Afrika uu ku baaqo jawaab caalami ah oo deg deg ah si loo xakameeyo xaaladda sii xumaanaysa. Dhinaca kale, Maraykanka, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa muwaadiniintooda kula taliyey in ay dalkaasi isaga baxaan, inkastoo isbedeladaasi ay jiraan. Iskuullo badan oo ku yaala magaalada Bamako ay toddobaadkan dib u furmeen, halka magaalada lagu qabtay carwo difaac oo ay ka qaybgalayaan shirkado Turki ah. Isagoo ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay carwada difaaca, wasiirka arrimaha dibadda ee Maali wuxuu sheegay in dowladda Maali ay si guul leh u yaraysay saameynta xanibaadda shidaalka, islamarkaana uusan jirin khatara ay kooxdu ku qabsanayaan caasimadda. Waxaan aad uga fognahay argagixisadu soo dhowdahay ama Bamako qabsan doonto, arrintaas ma jirto, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaasi ku daray dadka saadaalinaya in dowladda la rido ay ka soo toosaan riyadooda, isagoo ku eedeeyey kooxaha in ujeeddadoodu ay tahay in ay abuuraan kacsanaan bulsho oo ay horseedi karto afgembi ka dhan ah dowladda militariga ah ee talada haysa tan iyo sanadkii 2020, 2021. Wasiirku wuxuu sheegay in baaqa Midowga Afrika ee ku saabsan wadaagista sirdoonka iyo jawaabta caalamiga ah uu muujinayo in si dhab ah loo fahmin xaaladda dhabta ah ee dalka, wuxuuna xusay in uu ixtiraamayo go'aanka dalalka qaarkood ay uga digayaan muwaadiniintooda, hase yeeshee Maali ay weli soo dhoweynayso ajaanibta. Maali, Niger iyo Burkina Faso ayaa dhowaan ka baxay ururka gobolka ee ECOWAS.
Iyagoo xiriirkooda siyaasadeed iyo militari u rogay dhinaca Ruushka, taas oo keentay kala fogaansho sii kordhaya ee kala dhexeeya reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Maali wuxuu sidoo kale sheegay in xiriirka Maali iyo Maraykanka uu hadda soo hagaagayo xilligan, isagoo tilmaamay in labada dal ay ku jiraan wadahadal ku saabsan arrimo amni iyo dhaqaale, inkastoo uusan faahfaahin badan bixin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibtiisa dhanka xisbiga Jamhuuriga ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Khilaaf u dhexeeya Trump iyo haweeneyda xisbiga Jamhuuriga ee Marjorie Taylor ayaa cirka isku sii shareeray, taasoo muujinaysa in uu burburay xiriirka u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa. Trump ayaa haweeneydaasi ugu yeeray qof xun qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, wuxuuna sheegay in ay tahay laga fariisin doorashada sanadka soo socda. Sabtidii wuxuu ugu yeeray qaa'in ayaa maalmihii lasoo dhaafay su'aal ka keentay in Trump uu weli ku taagan yahay America First, iyadoo cambaaraysay sida uu u maareynayo faylalka Jeffrey Epstein. Khilaafka ayaa kusoo beegmay iyadoo lagu wado in golahow ay ka baaraan degaan in faylalkaasi shacabka loo soo bandhigo iyo in kale. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.